Waxaan ku faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Abriil inaan kusoo biiro hoggaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo la ogyahay muddadii 3da sane lasoo dhaafay inaan ka tirsanaa hoggaanka Wasaaradda Caafimaadka. Sida la sheegay, in dhakhtaraan ahay ka shaqaynayay horumarinta caafimaadka bini aadamka, laakiin sida muuqata dowladdu waxay u dooratay in halkaa ay soo dirto in correlation jiro oo caafimaadka bini aadamka iyo caafimaadka xooluhu is saameeyaan, saa daraaddeed aan maaragtay ka shaqayn karo haddii aan bini aadan horumarinayo. Marka waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro wasaaraddaas. Ilaa idinkiis waxaan rajaynayaa guulahaas la sheegay iyo horumarkaa la taaban karay agaasimuhu halkan ka sheegay inaan halkeedii kasii wadno, wada shaqaynta iyo hufnaanta iyo dhabar adeyga uu sheegayna aan wada jir maaragtay uga wada shaqayn doono, insha Allah. Aniga recordkayga dowladdii 3da sane lasoo dhaafay agaasimaha guud ee wasaaraddaas caafimaadkaan ahaa, recordkayga xaggaan uga soo tegay. Halkan waxaan la imaanayaa waxaan maanta ka bilaabay. Muddadaasaan xagga joogay waxaan wax ka qabanno un horumarinta caafimaadka bini aadamka. Halkan marka waxaan rabnaa inay iga bilaabato maanta chapter cusub oo aan maaragtay ku contribute garahayno ama wax ku darayno sida loo horumari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, caafimaadkooda iyo kobacooda. Waxaan rajeynayaa aqoon-yahan iyo khabiir badan oo halkan joogo inaan ka faa'iideysan doono muddadaas aan joogo, aqoontooda iyo hagitaankooda iyo farsamadooda inaan maaragtay u noqon doono udub dhexaad oo isku uruuriyo khibraddaas iyo aqoontaas ee wasaaradda taallo, inaan maaragtay si ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo loona hormariyo sectorka. Waxaan rabaa qof cusub oo imaanaya sidiisaba hal wax buu dalbadaa oo ah wada shaqayn. Dhammaan maaragtay wasaaradda xanaanada xoolaha ee ugu horeeya hoggaanka wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan agaasim waaxidyada, waxaan ka codsanayaa wada shaqaynta iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen walaalkay Saney muddadu halkan joogana ay kala shaqeeyeen sidii guulaha uu sheegay loo gaaray, inaan halkeedii kasii wadno, wada shaqeyno si dhow, maaragtay wada jirna aan u gaarno guulo kaloo la taaban karo mustaqbalka dhow, Ilaah idinkiis. Marka maanta waa un inaan xilkaa la wareego. Khudbad badan iyo hadal badan oo ii diyaarsan oo munaasabadan ma jiro. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo biiray.